Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa waaye Real Madrid buuqay nagu dileen, ilaa hadda buuqayaa socda, laakiin waxaa isleeyahay bal xilli dambe waaye, saaxiibadaada la sheekeyso, wixii aad soo aragtay la wadaag, wixii kaa dambeeyana commentiyada ayaga kula wadaagi doonaan. Waaga markuu noo bari waa isku imaan doonaa, sababtoo xaaladda meel xun ay mareysaa. Real Madrid Football Club waxay dhaheen, sidaa ka warqabteen, waxaan u baahannahay in dabcan garsoorayaasha la bedelo Copa del Rey finalka qabanaya, garsooraha koowaad iyo sidoo kale ninka VAR fadhiyo. Sababtoo maantadii hore waxay sameeyeen labadaasna shirka jaraa'id ay qabanayeen, waxay ka hadleen dhibaatooyinka garsoorka Spain lagu hayo markay ciyaaraha qabtaan, in dabcan familkooda la aflagaadeeyo, ayaga loo hanjabo, caruurtooda loo tuugaa tihiin. Si guud xaaladaha waxay ka hadleen garsoorka dhibaatada ay ku jiraan. Laakiin markii dambe waxay kusoo gabagabaysteen kan xiiran iyo saaxiibkiisba, labada garsoor, waxay dhaheen waxaa waaye gudaha garoonka markaan galno si adag aan u ciqaabi doono dadka, waxay dhaheen wax naga sheegaan. Sidoo kalena waxay dhaheen maalmaha soo socdane waxaan sameyn doonaa wax taariikh oo laga yaabi doonaa sameyn doonaa. Nimanka marka saas marka u hadleen sax maaha. Real Madrid waxay dhaheen niman saan u hadlaayeen annaga nooma qabanaya finaal Copa del Rey, haddaan la bedelin ma ciyaaraan. Statement rasmi Real Madrid soo saaran, waxay dhaheen warkaas waa war u baahan meel in lagu saleeyo. Xiriirka kubadda cagta Spain soo boodan, waxay dhaheen garsoorayaal saas inay u hadlaan sax ma ahayn, laakiin garsoorayaashana ma la bedelaayo, finaal kale waana ciyaaraa, Real Madrid imaada. Real Madrid waxay dhaheen shirka jaraa'id horta waa baajin, Ancelotti caawa shir jaraa'id ma qabanin, cashadii ilmihii ma cunin. Waxay dhaheen cashadii lagu balansanaa waa diideen Madrid. Sidoo kaletana tababar inay sameeyaan garoonka Sevilla galaan waa diideen. Ayagoo intaas dabcan Madrid ku taagan ayaa haddana waxaa soo baxday xiriir kubadda cagta Spain inay dhaheen haddii Real Madrid ay ciyaari waasiin Copa del Rey finalkiisa, waxa ay la kulmaysin ciqaab ah sanadka dambe xitaa in la ka saari doono tartankaanid. Hadda ka hor way dhacday, waxay ku dhacday Real Zaragoza oo kale ku dhacday, waxay ku dhacday Barcelona sanadii 2001-dii meelahaas eed mar Barca ciyaartoyda ku yaraan, waxay dhaheen Copa del Rey maba dheeli karna, ciyaartoy uma heno. Waxay keentay seasonka xiga in la ganaaxin kastoo marka dambe ganaax laga dulqaaday. Marka Real Madrid waxaa ayaga loo hanjabay, waxaa la garsoorayaasha waxaas ma ku hadleen? Haa, way qaldayn saas inay u hadlaan, laakiin garoonkay galayaan, sharcigay ku taagan yihiin, ayagaa laga rabaa inay dabcan wax sax idin cadaalad u dhexaadeen ciyaarta. Haddii qalad galaan annagaa la xisaabtameyno, wixii intaas ka dheer maahano, garsoorna ma bedelayo, imaada. Real Madrid xitaa wararka ugu dambeeya Madrid Extra ku arkaya shabakada lagu magacaabo FIFA u dacwoodeen, waxay raaseen gurmad caalami. Waxay dhaheen saa macquul maa, garsoorkii La Liga Spain iyo guddoonkiiba waa nagu adkeynaa, waxaan u baahannahay in FIFA ay tilaabo qaado, ciyaartaas finaalka la baajiyo ama garsoorka la bedelo, garsooryaal la keeno, kadib aan ciyaaraynaa. Wixii socday sida sheekadu u socotay, Barcelona maba hadlaan, shibay iska yihiin, tababarkooda garoonka iska wataan, waa imaadeen. Hansi Flick xidigiis waa iska tababaranayaan, waa iska baashaalayaan. Ugu dambeyntii hadda waxaa waa Madrid waxaa laga dhacsiyay, sida source ugu dambe helaynay shabakada dabcan El Chiringuito kale TV-ga soo daabacay, Mundo Deportivo, AS, Marca, Sport, kulli shabakadaha waxay soo wada baahiyeen Isbaanishka in dabcan Real Madrid lagu qanciyay inay finaalka ciyaarta, Realna aqbaleen, finaalkan la ciyaari doono, waqtigiisan lagu ciyaari doono maalinta Sabdiga hadduu Alla idmo. Waa lagu heshiiyey. Real Madrid waxaa la dhib kastaa qabtiin, wax kastaa qabtiin, magadaal liqa garsoorkan ayagaa ciyaarta qabanaya, haddii qalad galaan waa lala xisaabtami doonaa. Siday u hadleen waxaa waa emotionka laheedo caadifada ka muuqatane, waxaa waa idinka maysan ka wadeen dhibaato guud oo jirtay ka hadlayeen. Anyhow, marka Real Madrid saasaa lagu qanciyey, meesha saasaan ku imaada. Marka hadda waxaa isle bal wax duub, haddiiba sourciga shabakadaha ugu waaweyn Isbaanishka ay dhaheen finaalka Madrid waa lagu qanciyey, kolley wixii soo bixi doona waa gooni, laakiin hadda waxay noo joogtaa xaalad eh in Real lagu qanciyo finaalka inay ciyaaraan. Updatekaas ugu dambeeya, marka aragtidiina ka dhiibta. Xitaa waxaa jireen warar kale oo iskhilaafsan oo soo baxayeen shabakadaha Catalanka, waxay daabacayeen Real Madrid hadday diidaan ee dhahaan ma ciyaaran, ay dhahaan finaal Copa del Rey, Real Sociedad fariin loo dira, waxaa la imaada idinkaa ciyaaray, sababtoo Sociedad ayaa semi finaalka Madrid kusoo rabeen. Sociedad ma diidayaan marka Janis oo la finaal imaada ciyaar ma diidayaan? Waa maya. Marka sheekadii waxay iska noqotay wax funny ah oo post Facebook aan soo dhigaa pagekayga waxay iska ahayn sheekooyin funny ah, laakiin war kastoo update soo dhaco waxaa waaye dabcan markaas soo xigan ay ahayd walay tan oo kale lama arkin. Dadka qaar ee dabcan dhexdhexaadka ah ee ciyaaraha taxliiliyana waxay leeyihiin waxaaba laga yaaba waxaanan iska ahayd wax prank ah, waxba aanba ka jirinbo, oo la raba keliya hadalhayn in loo abuuro finaalka Copa del Rey El Clasico, maadaama xiise badan aysan lahayn in xiise loo abuuraa la rabay. Waa wax dabcan lagu fikri kara waaye. Sidoo kale tana Real Madrid inay saas u hadlaan garay u leeyihiinoo garsoorka qaabkaas inay u hadlaan ayagana sax ma ahayn. Anyhow, wax kastoo ahaataba waxbaa la cirkaa la galshay, baloomika cirka loo tuuray, hadalhayn trendingka baraha bulshada Real Madrid qaadatay, Copa del Rey waa soo noolaaday, El Clasicadii waa soo noolaatay. Haddana sheekada waxaa lagu soo gabagabeeyay 6 saac bayna ku socon in Real Madrid beri finaalka ciyaaraysa ay diyaar yihiin. Marka saaxiib yaal, soo dhawaada, intaasaan soo arkay, wixii kale soo kordh waa isla joognaa. Laakiin sheekadii heer waxay gaartay Madrid ay dhahaan ma ciyaarayno.
Wax saalan ma aha, garsoorka se u hadleena sax ma ahayn. Nimankii Barcelona waa kuwaasa tababare iska wataanba, dhac dhac garoonka Sevilla iska soo galeen, waxooda kubadooda iska garaacana, tababarkooda ku jiraan. They are ready, waxay rabaan tomorrow inay kulankan qabsadaan. Buuq iyo pressure ma saarnaba Real Madrid, buuq iyo pressure saaran casharlaan ilmaha ku dhacda mee. Nimankan waa diyaarsan yihiin. Markaan aan soo qaadano Hansi Flick-ga shir jaraa'id xilli hore u qabto macalinka Barcelona. Hansi Flick wuxuu sheegay in ay tahay fursad qaali u tahay dhalinyarada ciyaartoy yar ee Barcelona uu soo saaray sanadkan. Wuxuu dhahay: "Great experience idinta finaalkan, si fiican u ciyaara, koobkan ku guuleysano." Sidoo kale macalinkan wuxuu dhahay: "Taageerayaashana garab taagan waa u mahadcelina," maadaama 26,000 oo taageerayaal leh oo reer Barcelona garoonka ay soo geli doonaan. Realna tire intaas leega aygan lahaan doonaan garoonka Sevilla lagu ciyaarayo. Sidoo kale Flick wuxuu ammaan Lamine Yamal, wuxuu dhahay wiilkan isagoo 17 jir ah siduu hogaamiye u yahay, goolashu dhalinayo, goolashu caawinaya, bandhiga uu sameynayo. Mar kaletana big event, ciyaar weyn, wuxuu dhahay ayuu wacdala dhigi doonaa, sida uu macalinka uu ka dhawaajiyey. Wuxuu kaloo macalinka, daawadayaal, ka hadla Marc Andre ter Stegen inuu kooxda hogaamin doono, sababta Ter Stegen squadka lagu soo diray, asigaa noqon doono gool haye, kabtanka kooxda waa soo laabtay. Saa darteed marka Ter Stegen oo kooxdan waxaa waa treble cup raadinaya tan iyo markii ka maqnay waa laga reestaniyo inta goosh ku gashay. Hadii kooxda koobka laga qaado toosaa lagu burnaa. Aniga waraa qariyo ma aqaan, laakiin Ter Stegen asaa hadda goosha qaban doono, sida macalinka uu ka dhawaajiyay. Marka Marc Andre ter Stegen ninkaas dhaawiciisana waxaa waa kooxda waaba waxaa la dhihi karaa waa laga reestay, inkastoo goolhaye fiican uu yahay, laakiin Szczesny isugu imaaday kooxda wadda u baxday. Marka kolley Ter Stegen nasiibka qabtaa, waa sugan doonaa sida wax kooxda kusoo kordhiya, haddii kale waa isla joognaa. Dhinaca kale waxaa hadlay Ronald Araujo, asigana wuxuu dhahay kooxda Barcelona waxay u diyaarsan tahay kulan weyn. Weliba wuxuu dhahay ciyaar finaal ah oo xiiso badan inaan koox rival no xifaaltana El Clasico inaan ciyaarno, koobna dhex yaal labadeena kooxood, wax ka xiiso badan male. Haddana waxaa kasii fiican oo kasii jeclaan koobka inaan qaadno. Sidoo kale Araujo wuxuu sheegay inay kooxiisa diyaar u tahay ciyaartan adag, diyaar garow adag u galeen, dhalinyarada kooxda ay diyaarsan yihiin. Asaga xitaa wuxuu dhahay aad u nasiib badan haddaan xilli ciyaareedkan kasoo gaaro Barcelona. Waxaan ka warqabnaa seasonkii hore dhaawac inta badan ku qaatay, xilli ciyaareedkan qaybihiisa hore dhaawac u ahaa, laakiin tan iyo markuu dhaawac kasoo kabtay sidoo muhiim u yahay difaaca muujiyo waagiga ah. Marka ciyaartaas waxay u badan tahay Araujo asigana shaxda kuwaad inuu soo geli doono. Wuxuu leeyahay marka waxaan fursad u haystaa koob kale weyn inaan la qaado, leeyahay, kooxdeyda ee Barcelona. Marka reer Barcelona, inkastoo maalada Araujo ay ka wareysanaad kulankii Dortmund la dhahay saa u ciyaarta bandhigaaga ma fiicneen, laakiin this game waxay u badan tahay in lagu soo bilaabi doono. Laakiin hadduu Flick rabo koob, ragaa yaqaan si loo shaqaystay. Inigo Martinez wuxuu haystaa Cubarsi ciyaarsiiy, inkastoo macalinka waxaa maskaxdiisa waxbaa ka guuxayo. El Clasico muu ka fikiraa, kulanka Inter muu ka fikiraa Arbacada la ciyaaray? Marka jad shaxda waa macquul in wax ka bedelo, Ter Stegen inuu keeno garow u leeyahay, Araujo inuu keeno waa macquul. Waxbuu isku shaandhayn doonaa, hadba si wax u dhigo ayay noqon doontaa, daawadayaal. Bal aan sugano, let's wait and watch siduu Flick shaxda u dhigi doono. Laakiin Araujo press conference wax ka qabtay, diyaar waaye, wuxuuna sheegay inuu haysto big chance oo kooxiisa koob kula qaadi karo. Asiga maahana xidigaha kulli ee diyaarsan yihiin, yani ka go-antay koobka El Clasico inay ku guuleystaa. Marka soo dhawaada saaxiib, aragtidiina ka dhiibta wararkaas ugu dambeeyaan soo qaadanaynay. Waxyaabo kale soo kordha hadday jiraan waa sii fifiirina, bal update kale ama website-yada hadda fifiiriyaba haddii something update uu soo kordhay. Wax hadda kale dabcan kasoo kordhay ciyaarta dhankeeda ma jiro. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybkee markii aan firin, daawadayaasha qiimaha badan, dhanka waxaan ujeedaa kooxda Manchester United macalinkooda Ruben Amorim. Waxaa la leeyahay saxiixa koowaad uu sameyn doono xagaaga wuxuu noqonaa Matheus Cunha. Sidoo kale tana Manchester United waxaa leeyahay haatan direct talks, wadaxaajood toos waxay kula jiraan kooxda Wolves. Lacag 70 milyan oo euro ayay ku wareejin doonaan. Cunha iyo Manchester United way heshiiyeen. Xidigan imaanshihiisa waxaa le marka waxay fududeyn doontaa in dabcan Rashford toos uu bixi doono. Sidoo kale tana Amorim Cunha kaliya kuma adkeysan doono, sida The Express ee daabaceyso, ciyaartooy kale dhanka weerarka ayuu dalban doonaa. Marka waxaan sugnaa waxay tahay kooxda Manchester United xagaaga suuqgalka adaga sameyn doonto, marba haddii ay Cunha ku bilaaban doonaan. Kadibna waxaa soo qaadan doonaa ciyaartooy kale Manchester United rabaan, waa isla sugan doonaa marka wixii kasoo baxo. Ugu dambeyntii hadda waxaan ujeedaa Javier Tebasna waa soo hadlay, gudoomiyaha guddoonka La Liga Spain. Wuxuu dhahay Real Madrid waa edeb darantihiin, finaalkan waa ciyaaraysiin, buuqa abuurteen sax ma ahan, sumcadeena waa ku ciyaartay. Horta Tebas siga go-aan kuma lahan ciyaartan la dheelo in la baajiyo, ciduu ganaaxi kara male, sababta asigu wuxuu maamulaa La Ligu maamulaa. Ciyaartan Copa del Rey ama koobka boqorkani xiriir kubadda cagta Spain maamula, shaqo kuma leh. Laakiin wuxuu si adag ula hadlay kooxda Real Madrid. Hadda waxaan ujeedaa marka arkaya website dhan soo qaadanayo, odaga wuxuu dhahay Javier Tebas Madrid waa kasoo dartan, waxaan wax la aqbali kara ma inaad dhahdiin ciyaar dhan garsoorka ay soo xusheen guddiga garsoorka Spain xitaa meelay kaga dhaceen oo kooxda Madrid tahay. Saa darteed wuxuu dhahay koox xaq uma lahan inay dhahda garsooraha la bedelo. Weliba wuxuu dhahay Real Madrid oo kale koox weyn ah, sharciyada kubadda cagta taqaano, koox guul iyo guuldaro taqaano, koobab soo qaadeen, inay dabcan statement noocaas soo saaraan, wuxuu dhahay wax la aqbali kara maahan. Javier Tebas wuxuu sheegay xitaa in Real Madrid tilaabo laga qaado, uu dhahay waa in, wuxuu dhahay, tilaabo laga qaado Real Madrid sida uu mas'uulkan leeyahay. Sababta wuxuu dhahay maba inay ku dhiiradaan sax maba aanu dhahay garsoorka la bedelo Madrid qaabka u dhaqmeen, wuxuu leeyahay wax la aqbali kara maahan. Marka Javier Tebas waxaa waaye sida Madrid uu u dhaleecay, wuxuu leeyahay ciyaartan waa dhelisin.
Waxaa soo jeediseen wuxuu wax ka jira malow daawadal ka dhawaajiyay. Saaxiib, muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Wixii kaloo naga dambeeyna updateyada commentida noogu reeba akhyaare. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.